Marka hooyo xanuunsan waay Maamalyuun, fahamtay? Ilaa caafimaad ha siiyo.
Xanuun meeshaan ma jire, habar dhilaa ee cimrigaas ku tumanaysa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka xishoonayn oo halkaa inta timid casharadeenna sii jirta. Waxaaba ka daranba babliga inaan qaylidhaamino gabar kasta hoos isha xishoona ay dhihi jirto. Hadda inaan hadalno oo wax walba sheegano, macalimadaas ayadaa na gaarsiisa. Horta kow waa inaan u qirnaa, laakiin ma waxaan ka raacnaa wiilkay 30 hadda fiiri, aniga gabdhaan leeyahay, hadday maanta gabdhahayga soo koraan ay nin la keensadaan ayaanay waxaan dhihi karaa wax yara watay. Walaal, annaka waa kaa diidnay taas. Horta bismillah waa cesho kartaa taas, waxaan qaadan karna maaha, laakiin ninka ha laska dhiciyo, ninka maaragtay waa inaad wax iska tiraadaan. Waa kaa yeelna casharada waa qaadanay oo hadda firiidaan noqonay, laakiin kaama yeeli karno saad cashir noogu wada maanta wiilkii gabadhaan qabay ee ilmaha iyo keen ee ninkana iska fur ee ii shaqee. Walaal, kaama yeeli karno haddana inaan ilmaheena nagu ababiso, dabada toorey ha laga geliyo oo maarata xaarka ha looga dhaqo. Walaalay, ma kaa yeeli karno Malyuunay. Tan waa casharo naga waaweyn, dadka waaweynaa la weydiin karaa, dadka waaweyn oo soo baxa. Waryaa halkaan jooga, xaarka ilmaha toorey ma uga tagteen? War toorey soo af ma lahayn mise toorey kalaa jirta? Ayaanay toorey kalaa jiraa malayna ama language kala tahay ayaanay ayaan dadkaan isku language manin moogta abaayo, qof walba meel gobol.
Anaa kuu jooga kowdha cosabe.
Haye, tooreyda bal ka shakee abaayo, dadka isku midiya.
Waxaan sheeko ku maqlay. Waxaan sheeko ku maqlay. Carruurta markay yaryaraayeen berigii hore baambaris waxaa samey jiri jirin moogta.
Okay.
Kadib xaarka haddii ilmihii caloosha oo xaarkiisa adag iyo maaragtay ku dhego maradii.
Marada miya? Marada ee maaha cunuga?
Oo ilmaha maaha, maradii deetana si looga nadiifiyo baa waxaa la soo qaadayaa maradii safeexad yar baa la samaysanayaa moogta.
Ha. Ha. Haye.
Si looga jaro xaarka. Kadibna maradii aa u dhaqdid.
Ha. Marka laakiin waa maxay iyadu marooray sheegaysay? Marka ma iyadu oy maradii maroor
Futada xaarka midida kaga tiri jiray tiri.
bal abbaaya sugtee
Futay tiri adiga
Xaarka aniga
futada.
ciddaada haa.
saasaan u maqlayo dhowr qof oo
Cosobe cosobe.
Ha abbaay, midna qarniyo kale weeye,
iskule waa arkay.
Iikaada.
annaga qarnigaas maan ogeyn. Haye.
Iikaada cosobey, naagtaa Malyuuna. Okay. Markaan baraha bulshada soo galaya iyada 9 bilood sanad camal ay ku jirto waa ogeed maho.
Ha.
Sanada igaga soo horreysay. Af buuxee waxay igu tiri waxba ha dib marsan. Markaasaan ku iri maxaa ka wadaa? Advice aan ku siinaya tiri waxba ha dhowran.
Ha, wax walba sheeg.
Maya, wax walba samee.
Haye.
Maxaan sameynaahaan ku iri. Markaase waxay tiri naafutada dhig oo gacanta tus oo naaska tus oo inta tus oo kan soo bixi oo kan.
Haye.
Markaasaan ku iri dhegayso.
Macalimaday ahayd balaayaa ku marta. Haye.
Dhagayso, waxaan ku iri abaay, baraha bulshada reasona u soo galaan ku iri inaa hadal dhaho la qarqarinayay aan rabaa inaan sheego ciday wax ku baranayso iyo ciddi kalaba, laakiin aniga waxaan ku yiri inaan jirkayga ku soo bandhigo ma ahayn. Waa kaga maxay tiri waa ahay meeshayda soo qabso, meeshaada ma soo qabsanayaan ku iri. Waxay tiri ani isoo qabo, adina kaagama baahniyaan ku iri inaa isu soo qabto. Ee tiri inta ila socotaa kuu imaanaysa. Markaasaan ku iri walaal hee, adaa Af Soomaali keliya ku hadashaa Malyuuney, haye Af Soomaali Ingiliishka si fiican labadaba isku si aan ugu hadlaa, ma fahmay? Waxaan ku iri adiga af Soomaalina kaagama baahni, af Ingiriisna kaagama baahni, dadka kula socdana uma baahni, ma fahmay? Adina meeshaada joog, gabar walaashayaa tahay. Waa igu soo shidatay, ma fahmay? Waa igu soo shidatay. Waxay tiri naagtan ayaana waa caasawaarid, waxay leedahay tiri abtigayaa dhacay. Okay, ani waa u soo gala, waxaa idhi Milyuune, aniga abtigay waa i dhacay marka aan leeyahay dukumentiyaalkii uu la wareegay waa kuwaanaan ku iri. Uu Amiin Xasan Cadde uu kala wareegay farihiisii iyo fiidiyoyaalkiisii iyo dukumentiyaalkii photocopygian kuu haayaan ku iri. Adi laakiin abtigaya wasayaa tiriyan rabtaa inaan kaa aamine, caddayn ma noo haysaa? Markaasay intay 90 degree kala wareegtay waxay tiri, waxay la soo fadhiisatay ma taqaannaa? Huh? Intay baraha bulshada soo gashay waxay tiri haa naagtaan ayaana waa, waxay tiri waa kaalaxad naayaa dhilooy, waxaad moodaahay tiri in adiga lagu aaminayo, waxa keliyoo laguu aaminayay tiri oo laguu wato oo laguu daawanayo. Hadda aniga iyada dadkeedii ma soo qaadan, iyada ma ii soo qabsanin waxbana. Waxay tiri naayaa waxa ayaan runley laguu bixiyo laguu aaminayo laguu daawanayay tiri ma taqaannaa?
Ee marka aad soo gashay tiri 2000 iyo googo ay kuu daawanayaan adoona siilkaaga iyo futadaada inaasahaaga soo bixinin. Waxay tiri waa intuu siilkaaga dhiigga ka socdo.
Haddana halkaasay gashay.
Aa. Ee waxay tiri caawa hadduu dhiigga kaa go'o cid ku daawan mayso.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Micnaha caadadayda iyo daawashada dadka isku xiray maxay tahay?
Quruxdii maya, quruxday quruxda.
Iyo dadka Hadda quruxdii waaye waxay gabadheedana ku haysata dee walaal, iyo caadada siilkeeda ka socota iyo waxa ay dhalayso.
Waa yarta gabadha, waa yarta haa. Iyo ninaa qaba iyo ninaa qaba.
Hadda masayr waaye marka. Hadda waayahay malyu shalay anaa iska kaa reebay, maantana gabadhaada anaa kaa reebaya, dhilo waaye dee malyuun.
Masayr waaye hadda waa caddaha taas. Of course hata ayadaaba cadaysateen, maba diidi kartee. Waxay banaanka
Hadda waayahay marka waayahay siilkayga intay caada ka socoto ma habar walba aniga colla ah mase habraha caayaa?
Maya, wixii dhilaha qayna wada daran.
Hay waayahay, habraha maxay rabaan marka? Habro saan oo kale ahaa jira waa badan yihiin. He cosbay marka dhibaato maa qaba ee gabadhaada marka beriga oo adiga kuu soo dhalatay oo 14 jirkoo quruxda badan oo naas abtiyoogu soo baxo ubaxa soo baxay ilaa ubaxyaan aniga hadda samaraan joognaa soo moogi ubaxyaan abuurtaahe.
Ha ha
He ubaxaas quruxda badan oo hadda soo baxay gabartaada waay, gabartayda waay, gabartaydii gabartaada maa caynaa ilaa aniga maalinaa waxaan soo ahay ubaxe.
ha ha may.
He waayahay aniga cimrigaygaa tagay ubaxii ibedeli lahay ma aniga ku qaraara.
Ayaanay mid ugu dar dadkan abaayo, dadka hadda fiir, mid ugu dar gabadhayda waxa aniga aan ahay maxaa ka galay?
Hay.
Yiri dadkan horta abaayo maxaa iska galay?
Maxaa iska galay?
Hadayga xun tahay ma guursaleed wax ka gala lama arko, waa la guursaa gabadha because choice ay leedahay, maskaxdeeday aqligeeday wataa, anigana maskaxdayda aqligeygaan wataa. Haddaan fadaro ahay oo bartaas taaganahay oo aan wax walba aana ka xishoonayn oo wax walba aan sameey rabbi ka xishoo waaye, gabadhayda maxaa ka quseeya? Waxa aniga aan sameey gabadhayda maxaa ka xuseeya? No, habartan ayadaa dhilaa, ayadaa cadaysatay, ayadaa wax walba sheegatay, gabadheedan ila dhilo way ku haysataa. Hala ii soo furo miinis gabadhayda, hala soo furo. Ninku waa biriq afkee ayaanay maxaa ka gala maatiraado wax iga gala male waa taageeri ley mogta ayaanay.
Maxaa guska wiilkayga iyo guska wiilka gabadhayda qaba waa isku mid, kuwa xaarka ka wada dhaqay ka mid yihiin.
Of course
Weese igama jibiyee maxay tahay waxa ani i daba dhigay gus gabadhayda gala? Acuud bikalimaatillaahi taamaati min kulli sharri maa khalaq.
wiilkeeda ahayd kii hadda maanta horta kan xabsiga miya ayaa mise waa midka kale, midkay dhihi jirtay wax dhibaata ugu sameeyey?
Ah, Waa idilaya inuu ifuulaan ka baqaaya kay dhehaysa waa kii dhalay ugu yara yaraankeeda.
Waa cabsanaa midkay dhehaysa haa, ay kaamirada guriga uga xirata oo la wada ogaa, taas dadka saboodgaray jiraan ka mid ahaaye habarta kaalaafada ah.
Ah. Alla se u sabood garayna beentey waa markay tiri intee isgeysahe marka intee isgeysahe intee isgeys intee isgeysa maalinkay tiri waa beenteed oo yiri ay hoo aniga wuxuu yiri hoog iyo ba markay igelisay inkirtuu yiri ee runta sheegtay.
Waa ogaa berigaasaan ka carara, waa carara, waatan carare, waatan carare waalne. Ooyinta hadda xagee ka socota ayaanay?
Allaba aye.
Hadda ooyinta socota xagee ka socotaa hadda? Red now ooyinta socota.
Cover waa been, waxaa la dhahaa cover narcissistic indhayaxaas maqli jirta.
Haa sax.
Abliis maxaa la dhahaa habar abliisa oohin badan maqli jirta.
Maba nastaanba habraha iyadoo kalea maba nastaanba jaw maantoo dhan maantoo dhan ma nastaan.
Maba nasta tabo dhilada naa gabadhaadan kuula dhegaynaa oo gabar walbeeto inaysan kula dhegaynaa habar dhila ah markay soo kala qaaday gabadheeda kama seerto.
Haa.
Cudurkaana waa jiraa narsistigaa la dhahaa saaxib waana kaa diiday malyuun.
Aniga gabadhayda ayaanay markay nin la timaado dhabarkan ka rarbaaxa, hadday tiraahdo aniga kuu imaan maayo ilmahayga iyo ninkaygaan korsaa, waxaan leeyahay isku waara. Maxaa ku daba dhiga abaay qumayanimadan? Maxaa waaye? Maxaa nolol kala samayso, oday soo jiido, orod biyihii dareerkii kugu samayn jirta
Fiire habartayba habarteed ma daba socon aniga maalinkaa habartay soo aqliyeysanaya keligeeda eed habarteed ma arkine maxaa aniga habartay i daba dhigay?
ah. Haa.
Maxaa waaye gabartaanayta ku ta aniga haddaa raalli ahaa la dhihin yaa adiga raalli ahaansha kaaga baahan?
Ma gabaraad dhaawacdo midi ka geliday?
Yaa kaaga baahan?
Ma gabaraad dhaawacdo aabaheeyaa fulaa tiri? Ma gabaraad ninkeedii hore jecel oo indhaha u ooynaayo gurigaa ku hor wareegi ka furatay? Yaa ku raba adi maalo ma fure? Welibana fiir, ilaahay wuxuu meesha ku maagay ayaanay. Duqdaan waxay dhashay hal gabar iyo laba wiil dhashay. Gabadhiina hadda waxay dhashay, ilaahay waa meesha masaalo ka wadaa, fiiriya, waa looga aarayaa mogta abartaan qaxaabada waa laga aarayaa. Meesha maxay ku haysataa gabadhii? Laba wiil iyo hal gabar haystaa. Inay waxay rabtaa cag jarto, ma fahmi? Halkaas ku istaagtay rabtaa oo ilmaha ku istaagto kas, ma fahmi? Marka anigu waxaan leeyahay abartan say kaaga harto hal gabar iyo laba gabar waxaa tahay ilaahay kaa siiya ninkaan committed saas ugu dhig.
Hay.
Hadduu xuntii xiyaa xataa adigu hoos aad oo ninkaas wax hadduu dhibaato kale kugu hayn. Anigu waxaan ku leeyahay nin Isaaq waa fariide, haysa ninkaas balaaya alla ku gelidhe aroosaan maqli karaa.
Ani waa kugu taageersanahay hadduu isti yahay iyo hadduu ku kala yahayba aniga bes aniga waxaa leeyahay isti cosobaa noo kaa sheegtay inaa gabadhaasayti adiga labada wiil ka dhashay.
Waa east waaraha ayaan hadda rabisito kuwa mashquul wa.
Istiyo waxaan ku leeyahay please malyuun annagaa ka soo horjeedno.
Annagaa maxaa ku dhahaa ku taageersaneen in ay gabadheedaasay ataagarayso baraha bulshada. Hadday iska dhaadhiciso inay ugu afdheertahay, annagaa ka afdheer.
Ah, annagaas garaynayna.
Annagaa dhilnimadeeda dhulka ku annagaa sabood garaynayno. Hooyo walbeeto oo ku xadgudbaysa gabadheedana, no, gabadhaada ma qaldami karto. Haddii ay qaldantana, qaladkaas adigaa soo baray. Ilaa aad soori ka dhahdana ka hari mayso. Waxaad adiga soo bartay shalay toole, maanta haddii ay gabadhaada ku hadaaqdo, dee walaal, ani waxaan ka qaban kara male. Adaa soo baray, ma anaa soo baray? Mase gurigaygaa lagu soo tarbiyey gabadhaan? Fuck you hadday ku dhahdo, dee adaa soo baray.
Sax waa.
Bitch hadday ku dhahdo, adaa soo baray. Ilmo yaryar ma arkin miya oo qosol qosol ahaan loo soo duubo oo dhahay baraha bulshada? Ma arkinoo funny children dhahay, "Mama says fuck you, mama uses fuck you, mama says this"? Ma arkinoo ilmo dhahay?
Waa waxay maqleen waa recording mu moogta, way recording gareeyeen.
Waa recording. After 5 years ilmahaaga waxa aad u sheegta ma dhegaysanayo.
Sax.
Psychologically ilmahaaga waxa aad u sheegaysid waa marka uu dhasho ilaa 5 sano.
Ilaahu ayaana aboo ayaana yarkaa maanta nin guursaday oo meel iga degay maan dhihi karaa ma walaalay macaana midhaas kala u dhasha
5 sano hadduu cunuga gaaro. Hala soo furo, hala soo furo ilaa aniga iga raaligeliyaan.
inaan ninka wiilka u baliyo Allah hooyo ilaahay haynta hooyo kuwaara dhaha waalantihiin.
Haddii kale gustaraq waahaan dhaha kulahaa. Masiilka hooyada yani siilkaygaa isku cabir eh. Maxaa qaldan?
Ayaane meeshan hooyo
Masiilkaaga iyo siil gabadhaada isku cabir eh, walaale. Maxaa qaldan? Maxay tahay bariqii waxay sheegayso? Maxay tahay siilka gabadhaada se iskugu cabiree?
xagee ku aragtay? Fiiri iisti wixiisa hadda waa kaasaa iisti. Annaka xataa uma jeedna xagee ku aragtay wixiis, maba u jeedna caloolaaba qarida adduunkii oo dhame see loogu jeedaa? War yaa ilaahay, iisti oo aboo qaladaa laga galay, raallaaw, wallahi qaladaa laga galay. Maba u jeednaba hadduu taagan yahay, hadduu socdo maba jeednaba, caloolaan raallaalda meeshaan. Maxaa qaldan marka ayaane? Cabdishakuur ow, wax qaldan anigu waa fahmi waaye, laakiin anigu runta inaan ka hadla waay. Kilibkaasna hal raadiya awlay waraa magacaa la leeyahay aasuulay Cabdishakuur aa la yidhahdaa. Ilma adeerayaalow, geemkii wiilkaas waxaa Qaalid Muller aa ula dheelaaya weydiinaya, soo raadiya keena. Ha hala soo raadiya. Soomaalida wax ma qariyaan mogta ayaana way keenayaan soo moogid hadda sida loo keenay istii iyo way keenayaan.
Waxaan samay ma nooli, ma nooli beri. Waxaan samay beriga ma nooli.
Wiilashiisa yarkaa rabaa banaan ka dhigan ka waran.
Astaqfirullah.
Acuudu billahi min iisti sanad iisa wallahi abarta waa ka faanaaba ka waran.
Hala badbaa iista, hala badbaadiyo.
Wallahi naga khafaan waaye sadooda laftigeeda uu leeyahay, laakiin markaas waxaa waa gabadha ma qabinaa mogta gadaal ay ka dhashay ilmuhu.
Astaqfirullah.
Wuu raadiyey waraa ninkaan cajiib oro Isaaq, wallahi Isaaq qaan Isaaq waa laga fogaadaa. Wuu raadiyey ka war wuxuu
Maqaama reexaana maqli jiray, qaan Isaaq maa noogu darta.
haa Isaaq weliba meesha ku dhagan kama fuqaan. Hadda waa kabi waxaa lagu leeyahay lafihii 98-dii, maya 88-dii ay meel la dhigtay ilaa hadda way wataan, waa aragtay, ma haraan. Wallahi qalbadaa la inkibina ha isku tataabanina dadka kaftaray la soo gashay gabadhii ka taagtay kawar
1988-kii ma lafihii ay wataan dhe weli.
way ilaa hadday wataan. Marka ciddaan waxaa waaye meeshay ku dhagaan kama fuqaan ayaanay. Waa dad mayl adag, dad mayl adagaad rabtaa inaad maarata malyuun la kaftanto. Waa tanaa ka war gabadhan lagu furi ma east saas ugu dhagaa sida korontadii. East ha furin, mar caloosha saar, mar halkaa toqfashaa geli, mar labada naasood kor saas inta u qaada afka ugu geli. Waxaan kuuri iisiyo hawshaada qabso, gabadha ayaa lagaa furin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iisiyo fuqraa iisiyo naag kale soo furaa mudqora iyada islaantu ayaana ilaahay kugu dhashay. Iisti gabadha ma kala diri leed adiga yaa iisti iyo gabadhan
Iista ama iista ilaahay naag ii sahla ma furteen.
ma fureen. Waliba waa aragtay gabar uu hadda ka hor inta la soo galo miidiyay, waa aragtay Istaahil la yidhahdo la sheekaystay markaasoo waxba inta uga shaqeyda faruuryihii yaaba kacabo wuba kacsadaba.
Mm-mm. Eh, mm.
Waxaa ninkan baashiisu caadi maahana, hawshiisa waaba iska banaankaba. Marka waxaa waaye iisti gabadhan Yaasmiin Allah kuu barkeeyo, Cabdishakuurow Allah kuu barkeeyo, magaciisii sax ay
Alla ilaan buu istaahil markaa carabka u laalaadina, ilaan buuqaa socday, annaga ma ogeyn.
buuqaa socda, stresstaa socda, waxa waaye habartiyaa qaldan waaye, dhibaataa socoto maanta gabadha waa la furi gaaray mogdo.
Haa, ilaan habartiyaa gashay cusubay warka maa isiisid.
Habartaa mid fidno waaye inuu furo hataa haliska noqdo mogdo naagow raadaaya baryaha oo dhan iisti. Marka gabadha iyo wiilashada yaa laga banaanka lagaa dhigin.
Haa, ileen cusubey markaan istaahil oo carabka u laalaadina, ileen waxaa socotay musiibo ee warka maa isiisid. Xamdi maa iga dabageysid.
Yaasmiin laakiin ninay haysataa hawshaanaaba carabka markuu ka siiya faruurihii dhag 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 dheheen oo balaayo ku yuxdo. Waxaa la Yaasmiin maxay dheragtay? Wallahi way dheragtaba, ayadoo hawsha ayadaa la aarinayba dheragtay, hawlo kale ka dheragtaba. Alla yaaba Yaasmiin wallahi waa dheragtay. Dadka qaar qalbada waa intu wallahi billah annakiyo nagu kiciyoba.
Alla manoolistay cusubey waa jiranay, maxaa jirsaan?
Alla yaas ayaane iisti faruuryo ku yaallay halkaas hoose markii la isku gooyo maxaa ka soo baxa ayaane?
Fanaxda xitaa kindarkow suraa ma arkin oo fanax loo waahay tiri tii
Muruq muruq kor ugu qaad, hoos ugu qaadaa. Allah, waa rune. Allah, hawsha hawl fiican waa hawshaas.
Istaawilaaba ka hesha fanaxdiisa ma ogido.
Allah Allah, caadi ma ahayn, caadi ma ahayn. Laakiin markaas problemka ku socda moogtahay, markaas oo fuqfuqleeya furriyaha banaanka keeno, annaga dhan single mother oo dhan maalinkaas waa suuxda, single mother oo dhan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi.
Maamalyuun ama inaa loo leefa rabtaa naftirkeedahe.
Bismillah, walaa waxaas ku haystaa u maleeyay faruuryaha ay
Waa dhici kartaa.